Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, aniga waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho. Hooyaday markay inta aniga dhalan waxay guursatay nin aan reer Muqdisho ahayn oo ka yimid goboladan kale, waa nin Daaroode ay guursatay. Ani hooyadayna waa Abgaalan kuu sheegaya. Marka gabdhaha ila dhashay ugu waaweyn waxay ku dhasheen Muqdisho. Isku hooyo baan nahay, laakiin isku aaba ma nihi. Aniga Xawaadlaan nahay dhali ahaan. Gabdhaha iga waaweyn marka Muqdisho maxay ku lahaan karaan? Muqdisho maxay ka samayn karaan? Labadaba ma aha Muqdisho ku dhasheen, iskuul kusoo mareen, ay kusoo dhigteen, aniga sidaan ugu dhashay ayagana kusoo dhasheen. Marka maxaa u ogoshaa labadaas gabdha iga waaweyn oo Daarood ah oo nahayn Hawiyahan?
Aniga aragtidayda, magaalada Muqdisho meel horta runta aynu ku astaamin karno ama aynu shaabadda reer ku dhejin karno aniga horta ila maaha. Wayna ka weyn tahay, wayna ka maqaam saraysaa. Soomaali waxa la yidhaahdo meel kastoo ay degto, kan Jabuuti dega, kan NFD dega, kan Soomaali Galbeed dega, yacni qof kasta oo Soomaaliga, identityga Soomaaliga qofka iska leh baa horta Muqdisho bees u tahay. Dhammaan dadkaasi waxay u tahay meel ay ku soo higtaan, meel aysan cidna ka xigin. Waxa la yidhaahdo xilligay doonaana imaan karaan. Laakiin dooda aadka u muhiimka waxa waaye, Muqdisho yaa xil ka qaban kara waaye. Maalin dhoweyd waxaan akhrinayay xeer ay ku qoran tahay, xeerarka Puntland ay ka mid tahay baan akhrinayay, doodeeda Facebook aan soo dhigay. Yani waxaa ku qornaa inuu muwaadin, inuu qofkaasi Puntlander yahay baa ku qornay. Jaga bay ahayd la sheegay qofka xilka qaban kara. Yacni Puntlander waxaan idhi jinsiyad Puntlander la yidhaahdaa ma jirto, laakiin waxaa jira identity Soomaali la yidhaahda. Qof kasta oo Soomaaliyeed waa in lagu xiraa qofkaasi kow inuu Soomaali yahay, inuu meesha uu xilka qabanayo ku dhashay ama deganaa waxa la yidhahda ama deegaan u yahay. Qofka waxa la yidhaahdo Baydhaba, qofka waxa la yidhaahdo haddaan anigu ku dhashay, qofka awowgii ku dhashay igama sheegan kara Baydhabo, uma oran karo yacni Baydhabo anaa iskale. Laakiin haddaan deegaan ku ahay oo aan deganahay oo aan muddo aan deganahay halkaas, cid iga xaq badan runtii ma jirto ama aan ku dhashayba. Sidaasi lamida hadda gabar baa daaya tiri, runtii magac aad u weyn SYL na ugu qorna hadalkeeda, waxay tiri qofka Muqdisho waxaan uga xigaabay, waxaa ka xigay bay tiri qofka ka yimaada Galmudug. Yani how qofka Galmudug beeskiisu yahay, hadduu Galmudug ku dhashay taasuu xaq u leeyahay. Qofka Muqdisho ku dhashay oo xaqa u leh oo xilka ka qaban kara watan iyadoo ku dhashay ama deegaanka ku ah. Yani see suurtagal ku tahay qof aan deegaan ku ahayn, ku dhalan deegaanka, in la yidhaahdo wuxuu kaa xigi karaa? Ma garan karo sababta qofka noocaas. Yani waxyaaba waxay ka mid tahay garashada iyo garaadka xataa dadka ceeb ku ah wararka noocaas ah. Laakiin arrinta waxa la yidhaahdo magaalada Muqdisho waa run, waa sax. Gariiqaan Keenaanna wuu sheegay waxa la yidhaahdo in ummadda waxa la yidhaahdo dadka deegaankaasa waxa la yidhaahdo ay runtii soo doortaan ciddii matali lahayd, in nidaamka federaalka ah administration ka madax bannaan loo sameeyo, in waxa la yidhahdo dadka deegaankaasi xaq u leeyihiin madaxdooda soo doortaan, ammaankooda inay iyagu gacanta ku haystaan. Heer federaal ma sugi karo ammaanka magaalada Muqdisho. Is the reality waay. Waa in federaalku ku ekaadaa maamulka heer federaal, waa inuu ku ekaadaa ammaanka Muqdishona la hoosgeeyaa maamulka gobolka Banaadir, weliba ku-xigeenkiisa amniga la hoosgeeya, sidaa loo sii daadajiya. Waa sida keliya ammaanka Muqdisho aynu ku sugi karno. Laakiin innaga oo aynu sidaa u dhigeen inaan aragti qabiil kusii beesgareyno, yani waa unacceptable. Waxyaabaha runtii aan suurtagalka ahayn ka mid tahay. Dadka Muqdisho waa dad la yaqaan. Xeerarka aynu samayn doonno ha lagu qoro yaa xilka qaban kara. Waxaa ku qaban kara qofkii Muqdisho ku dhashay oo Muqdisho runtii dhalashadiisa ay tahay, iyo qofkii deganaa muddo aan ka yarayn muddada inaga inoo taalla, 5 sano, 10 sano, qofkii deegaanka ahaa muddadaas. Yacni aragti sharciyeedeed iyo aragti bahalkii baynu Muqdisho ku xalin karnaaye, aragti waxaa la yidhahdaa qabiil marnaba waxaa la yidhahdaa Muqdisho xaluma noqon kara. Aad ba mahadsantihiin.
Adeer Guuri, gacantaa kuu taagan. I know ani waa kusoo bood wax yar. Just quickly wanna say, horta Cabdiyo si waxaa waaye avocado waxaa ii fahamtay si qaldan, and I was just referring to Yusuf Garaad. Wuxuu dhahayay Guuro isagoo from Muqdisho, he's from Muqdisho by the way.
He's Muqdishawi. But wuxuu dhahay because of his tribe, wuxuu dhahay, "You come from Galmudug, how can you say aniga iga leedahay?" But the reality is, hadduu isaga Galmudug ka yimid, hadda Dahawiyo badanaa Galmudug ka yimid originally, oo qabiilo badanaa dogo halkaas, laakiin Xamarna dogo. And they make the investment. Xamar dadkaa dhahayo xoolihii dadka dhanaa la isku keenayo, blah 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 blah. That's been finished. That 10 years oo civil warka waxa lagu burburiyey, everything is gone. Daaradahan dhaadheera arkaysiin dadaa dhistay, dowlad shaqo kuma lahan. Ragaa dhistay, ragaa usoo xarbinaya for the last 32 years, ragaa magaaladaas wax ay qabtoo dhan sameeyey. Ana I was there as a child, okay? Meel walbuu burburinay, school xataa meelaan ka aaday aysan jirin. There was no schools. Ragaa intay soo istaageen iskuulo fureen, ragaa intay soo istaageen jaamacado fureen, ragaa intay yimaadeen ee koronto keeneen. Koronto maanan qabin, we used to have finus, okay? So waxaanayta out of vacuum ugama imaanin, dowladna ma keenin. It's not from dowlad. Ragaa keena, ragaana meeshas degan, ragaana maanta markii oo duulaa lagu soo noqdo usoo kacoo difaaco. And those rag iyo dumar meeshas ku nool have every right to determine taxkooda iyo magaaladooda sida loo maamulo. Iyagaa xaq u leh, federal shaqo kuma lahan. Haddaad taas diidaysaan, hadda wax kala qabteen, agenda kalaa leeyihi, yeah. Like nobody's saying Soomaalida kale they cannot feel belonging. Look, aniga Soomaaliya ahay, okay, oo refugee ku yimaada Britain, and I am as a London as everyone else. Qof idhahaysa maanta ma jirto, ma dhihi karto Londona martihid, but that doesn't mean inaan dhaho ninka Ingiriiska ahay xuquuq uma lahan inuu waddankiisii maamulo. You understand? Because they're there, they've been there, they build the place. Iyagaa samaysta wixii. Laakiin they are also liberal. We will get there markii aan gaarno. Hadeertaan because of federal systemkii iyo Soomaalidii oo dhahays waxaynu 4.5 u qaybsanaynaa, we are not at the level aan ku compare garayno London iyo Muqdisho oon dhahno hadda fiiri Britain yaa madaxweyne ka ah. Rishi Sunak waa Hindi, London mayorna waa Pakistani, okay? So balse maxay ka midaysan yihiin? Wadankay ku dhashteen oo ku koreen ay u dhashteen. Midka Bakistaanka mayorkan oo ah, he's a Londoner. He's not from Manchester, gobol kale kumase imaanin, London uu degan yahay, dadkii dangaankaa doortay. The same thing Rishi Sunak party leaderkiisaa doorteen. Marka anaga taas waan gaaraynaa, laakiin right now because 4.5 system iyo sida ay Soomaali ammaankeedu u xun yahay, is only right Caliyara Calay isagoo ah deputy oo maarkino mayorkii uu yahay, wuxuu uu recommend gareeyay in la fuliyo oo amniga la hoos keenay, iyaga dadka deegaanka u badanna meesha ay hagaajistaan. Haddii intaas aad dhibaato ka qabtaan, hadda waxa waaye uma ogolidin Muqdisho inay hagaagto. Haddii Muqdisho hagaagin, Soomaaliya ma hagaagin by default. Thank you.
Waa maasanta guri kusoo kabacdi hani kabacdi.
Ha, ma waa idin salaama. Horta Maxamed Keynaan wuxuu yiri Mawlaca waa extremist. Taasi waxaan u malaynayaa in dib loogu laabto arrintaas. Yuusuf Garaadna meesha uu ka tirsan yahay waa ogyahayo. Yuusuf Garaadna groupka uu ku jiro waa ogyahayo, waxba kama sheegin. Marka taas waxaan u arkaa, marka waa iska daynaynaa hadda. Marka waxaan islahaa motion in laga keeno Maxamed Keenaan ka tirsanaanshihiisa Mawlaca baa islahaa, laakiin waxaan ku cafinayaa inuu ka yimid gobolka Hiiraan baan ku daynayaa. Ma garateen? Taas baan aan leeyahay loogu dulqaato meeshaas. Yuusuf
Dad baad Muqdisho u diidaysaa. Marka haddaan Muqdisho ay diidan tahay mee weli?
May, kuma diidani. Waxaan ku leeyahay Mawlaca Muqdisho, Mawlaca waxaan ku tilmaamtay extremist. That's the only problem.
Okay, dhanka aabbaha haddaa iu diiday, dhanka hooyan kaa soo gala aniga. Marka reer Muqdisho, hooyada reer Muqdisho, remember.
Midda kale, Yuusuf Garaad wuxuu yiri Guure. Yuusuf oo aniga Xamar baan ku dhashay, aabbahay Xamar buu ku dhashay, awowgay Xamar buu ku dhashay. La soco, dadku waxay moodaan markaad si u hadashid inaadan ka imaan karin. You don't even know inaan reer Mataan ahay. Fiiri taas horta, taasna u qaado meel. Ma ogid inaan reer Mataan ahay in kale. So be careful what you wish for. Midda kale, adigu ha dhex gelin, Yuusufow, reer Mataan iyo reer Margulub iyo odaygii Siyaad Baraad ka barataan umalayna waxaas inaad laba qulubo isku qolaha aad u dhexayso. Adigu uma hadli kartid, meel kaga bax.
Arrimahaas adiga kuma quseeyaan, dadkaas ayagaa tashanaya. Don't be so smart inaad isleedahay dadkan baad madaxa isku gelin kartaa. It doesn't work that way. Midda kale, fiiri, halkan u soconno. Marka halkan Maxamed Keenaan wuxuu yidhi, sidee loo xaliya arrintan? Abokaate Cabdifataxna wuu sheegaba. Look, su-aasha haddii laleeyahay dadkan soo doortaan, federaalka gooniha laga dhiga, maxaaba noo hore? Maxaa kaloo ku doodaynaaba? Warku waa dhan yahay, mogta. See lagu xalinayaa marka arrinta oo mataqaana federaalka iyo gobolka Banaadir? Waa la kala saari karaa. Adduunyadu badanaa mataqaana federaalku waa there are certain buildings oo la yaqaano oo meel ku yaala oo aan saas waa la soo koobi karaaba. Yeah, it doesn't have to be xataa region in laga dhiga maaha, mogta. Meel baa la siinayaa, xuquuq baa la siinayaa. Gobolka Banaadir wuxuu noqonayaa meel go-an oo ay dadka issoo doortaan. Xataa fiiri, meesha dhaqaale unbaa laga hadlaya, mogta, inay qofka dadka ismaamulaan, inay issoo doortaan, inay nabadooda sugtaan, waxaasaa laga hadlayaa. Hadda maanta haddii la yidhahdo magaalada Muqdisho cod ha loo qaado, doodan dhan waxay ku xirmaysaa, mataqaana, cod ha loo qaado oo representation ha loo sameeyo, sheekada waaba ka baxaysaa meesha. Qofkii la doortaa soo baxaya, ama ha deganaada ama yuu deganaanin. Voter registration, Yuusuf Garaad mataqaana welwelkiisi iyo wixiisa, isaga waxaaba laga yaabaa inuusan weligiis magaalada Muqdisho kusoo noqonba. Fiiri, dadkan badanaa kasoo horjeeda magaalada Muqdisho hal dhibaatay qabaan. Waxaan annaga oo ka hadlayno kulligood dan bay u noqonaysaa magaalada Muqdisho. Fiiri, haddaad magaalada Muqdisho guri ku leedahay oo aad ka timid Jubbaland ama Puntland oo awowgaa uu joogi jiray, war magaaladaas hadday nabadgelyo noqoto, maxay ku dhibaysaa adigu? Magaaladaas canshuurteeda in loo soo celiyo maxay ku dhibaysaa adigu? Magaaladaas inay sinaan iyo cadaalad yahayd maxay ku dhibaysaa adigu? Waxaan laga doodayay shaqaalaha dowladda. Horta dadka waxa dhibaatadan hayso waxay mataqaanaa shaqaalaha dowladda gobolka Banaadir u shaqeeya meeqay dhan yihiin? Waxaan aan ku wareerino annagoo dhan aan isku waaleyno, war shaqaalaha gobolka Banaadir ma dhama, waxaa laga yaabaa 5000, 3000, 6000. Meeqa qofaa shaqa ka heli karta? Taasaa laga yaabaa keliya inay noqoto dad la yiraahdo gobolkan ay u dhasheen. Magaaladana waxaa ku nool 3 milyan, 4 milyan baa ku nool. Kuway u dhashaama shaqa ka helaynin. Adigu maxaad ugu walwashaaba? Fiiri, mushkiladan haysta annaga waxaa weeye, war 3 milyan oo magaalada Muqdisho iyo agagaarkeeda jooga ayaaba gobolka Banaadir shaqa ka kulligood ka wada heli karin. Adigoo Sanaa ka yimid maxaad ugu walwalaysaaba in meesha shaqa lagaa siin waayo? You know, that's the problem Soomaalidan haysta, mogta. Maxaa kaloo lagu doodayaa meeshan? War magaaladaas ima baac mushtari ka samayso, waxaa rabta ka samayso, laguma diidana. Magaalada xukunkeedu qof kasta kama wada heli karo. Waxa loo qaylinayo dhan, Soomaali oo dhan waxay u qaylisaa, mataqaana, shaqadaas yar labadan dukaan ka soo baxay. Marka waxaan isku haysano wax weyn bambaaba ahaba. Hadday magaalada fiicnaato, real estatekaada kor u kordhay siduu haddaba u kordhay. Hadday magaalada nidaam yeelato, jaamacadaha yeelanaysaa. Marka adigu maxaa kaa walwalsiinaya oo aad u leedahay magaaladan yaa wax loo qaban, magaaladan waan wada leenahay? War dad baa xukumaya magaalada, dadkaasna waa lasoo dooranaya. So by default, fiir, statistically, if you agree dad baa u badan, fiir, meelna waad ka ogolaanaysaa, waxaad leedahay dad baa u badan, meelna realityga aad iska indhitiraysaan. Haddaan ku idhahdo magaalada 70% dad baa degan, qabiil baa degan, what are the chances qabiilkaas markii doorasho inay dhacdo qabiilkaas inay u badnaanayaan, assuming normal distributed inay tahay, mataqana, sampleka dadka? So basically waxay noqonaysaa dadkaasi inay noqdaan qabiilkaas. Marka adinka contradiction ha isku samaynina ama nadaha. Yusuf Garaad hana yiraahdo waxaa joogta 40% gobolka Sanaagi bay ka yimaadeen, shaqay rabaan kulligood, ama 40% waxay ka yimaadeen Puntland oo magaalada Muqdisho jooga. So dadkaasi you will get jobs haddii reality uu saas yahay. Haddii aad magaaladaas u badan tihiin, aad joogtaan, ay fiiri magaaladaas hadaad leedihin diverse qabiilaa degan, sooma doorasha loo qabto. Doorasha markii loo qabto, yaa soo baxaya? Kuwii u badnaa. Marka aan iska dayno Bahashan oo la isku soo laalaabanay. Haddaad magaalada jeceshahay, Mowlacu wuxuu rabaa magaalo horumarsan oo cadaalad lagu sameeyo. We are not extremists. We have never been extremist. Maxamed Kenan, I hope you release a statement aad Twitterkaada soo dhigtid. Marka naga daaya bahashaasi. Waxaa extremist ah inaad ku tilmaamtid kuwii magaalada Muqdisho u diiday inay maqaamkeeda iyo waxooda loo sameeyo, kuwaas inaa extremist.
Waa dhahay labadaba, been aga sheegin nin weynaad.
Been kama sheeg, weliga kaama beenshan.
Labadaba waa sheegay. Aniga dhexdhexaad baan ahay. Aniga waxaan dhahay kuwaana waa saas bay u hadlayaan, kuwaana saas bay u hadlayaan. Labadaba waa sheegay. Waxaan kasoo bilaabay ilaa 19kii 99 baan kasoo bilaabay.
Well, that's good. Adiga waa best way, best way adiga.
I don't prefer one the other, maaragtay, shakhsi ahaan ma.
No, you don't have to. You don't have to. The facts.
Laakiin waxaan rabaa magaalada Muqdisho oo lagu wada noolaado, magaalada sida aniga aan aqaanin oon kusoo koray.
War hadda waa lagu wada noolyahay, hadda cid laga haysta maa jirto.
Ma aqaan, mar hore ugu dambeysay qabiil kasta leh, laakiin marka meelaha wax ka dhegeysto waaya waxay dhaha kuwan Soomaali ma miya kulligooda, ani keliya Soomaali isku haysta.
Marka anyways, waxaan waa iska dhamaanayaan. Waagii hore waxyaalihii yaryaraa oo mataqaanaa laisku hehaystayna, fiiri magaaladan siday u dhisantay, waa aragteen waxay ku dhisantahan. Khiyaaligan iska dayno. Mos ma ii sheegi kartaan marka laga reebo dekeda iyo muxuu ahaa iyo airportka ee lagu dhisay 10 milyan shan magaalada 80%, I would say 95% of the dad private baa dhisay oo dad kasta iskula jira, laakiinse inta ka baxday oo magaaladaas si cadaalad darra ugu dhuntay ayaa faraha ka badan. Taas markaad ka hadashaan, fiiriye ama aqoonteeda iyo garaadkeeda markaad la hayataan oo labada bilyan oo magaalada markaasaan wada hadlayna. Inta kale waxaa weeye meelaha kusoo laalaabanina. Sharci darra waxaa looga qaaday federal tax. Yusuf Grant, he doesn't read financial statements, mataqaana. He doesn't go to the Minister of Finance, mataqaana. Aniga on the other hand meeshaasaan tagaa, waan fiiriyaa, because that's the difference. Sayn ku doodaynaa ninaanba aqoonba domestic revenue waxay tahay. Mushkiladana haysta annaga waxaa mataqaanaa everybody is an expert. War dadku facts on the ground haddaadan isku, waxaa jirta waxyaalo aanan anigu, waxaa jirta waxyaalo aan qofna kala doodin. I go to the Minister of Finance, numberka ee Minister of Finance soo qaada baan soo dhigaa meesha. Dadka aqoon darada dhibaatadan haystaas wey. War anigu wax kale idima sheegin. All I have is numbers from the Minister of Finance oo yiri domestic revenue, meel kale kama keenin. Marka yaanan ku dheeraan doodaa. Cawo waa baratay. I hope saacadahan oo kale inaan meeshaan kale waqtiyadan dheerka. Marka waxaan islahaaba ka joog, laakiinse habeen wanaagsan.
Dhulkaadii heesta nagu kaadi gure aan intaada ka dheeraan. Kainan, one second, brother.
Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maal. Muruq lagu shaqeeyiyo ileen quruxi waa maal. Murtiyey ma guuraan taariikh la soo maray sheekaa micnayse. Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Malkii dalkeen iyo kartidii midnimada labadaba ku miisno, marsadiyo badeediyo hawdka isku muuqdo. Xamar waa ma dhaafaan.
Abukaat, waa mahadsan tahay. Nostalgia ku gasho waa ku jeedaa. Laakiin annaga ahaan mowlaceena waxaan aaminsannahay one thing. Haddaa waxaa tiri annaga waa eedeynay Cumar Finish markii bad maxaa la dhahaa roobab badan da'een magaalada Muqdisho. Waxaan qaadanaa maxaa la dhahaa title la dhahay aaway. Waxaa baafinay guddoomiyaha gobolka Banaadir, waa ku qornay, waa eedeynay, wax waa ka sheegnay, accountable wax walba waa sameynay. Annaga ma dhaafno, sababtoo ah waxaan keenna xataa waxaa noo soo galay daktar oo la dhahayo Cabdullaahi oo degan oo Xamar ka shaqeeyo, asoo baabuurkii saaran Oo biyaha dhex maraayo oo na soo wacay, fiiri, oo noo sheegay dhibaatada jirto, inay, maxaa la dhahaa, sewagekii iyo biyihii isla socdaan. Waa ka hadalnay, moolac ma dhaafin. Guurana wuu joog maalintaas, wuu nala joogay, dad badanaa joogeen. Marka dhibaatadaasaa na haysatay Muqdisho in 5 15% lacagtii aruursaa la siiyaa. 15% meeqa qofoodaa ka jiifto, maxaa la hoteelo ee dowladdii hore sii jiray lacag way badnaayeen. Hadda maxay ogaaday? Waa kuu soo diraa umaleyna, waxaa kuu soo diraa WhatsApp, waxaa kuu soo diraa, maxaa la email kuu soo diraa. 200 iyo xoogaa qofood $265,000 a month aa laga sii jiray lacag. Weli waxaa waay one of the listiga waay, ma ahan complete list oo one of the list waay. $265,000 a month haddii laga qaato magaalada Muqdisho, maxaa soo haray? That's what we want inaan dhahno no. Marka dadka qaylinaayo waxay qabaan waxa la dhahaa unknown fear. Unknown fear is qofka hadduu arko change, new change arko, something he was not expecting, waxa waa cabsanaa. That's unknown fearka ka bixinayna. Waa u sheegay annaga we are standing our right, we will protect your rights. Dadka ku nool magaalada Muqdisho, we will protect their rights oo individual rightskooda, collective rightskooda waa sameynaynaa. Ma ahan wax annaga ku tumanayno qofna, laakiin waxaan rabnaa in dadkii ay ismaamulaan. Yes, one man one vote waa la gaari doonaa. Maxaa yeelay dadka waxaa la rabaa civil education in la siiyo, in la baro micnaha doorashada inay tahay civil duty, waxaas in la baro 2 years, 3 years, in magaalada Muqdisho laga sameeyo, maxaa la dhahaa, tirokoob, dadkii la tiriyo, ID la siiyo, IDPska degan in resettlement lagu sameeyo oo lagu cesho meelahay ay ka imaadeen. Maxaa yeelay dadkaas unproductive ay ahaayeen, productive aa laga dhigayaa. Sababta waxay ka imaadeen inta riverside ay ka imaadeen, inta badan waa loo celinayaa. Sababta dadka waxaa la rabaa inay productive noqdaan. 10, 20 years ay deganayeen magaalada Muqdisho, ay hand out ku jireen. Marka we don't need dadkeena inay hand out noqdaan, inay dadkii productive la noqdo. Habitat aa jirto, UNHCR-ka programo badan aa jiraan oo dadka lagu rehabilitate oo lagu sameeyo resettlement lagu sameeyo. Marka waxaas la qabto ayaa one man one vote la gaari karaa. Marka waxaa nala joogta walaashay Hani oo iyadana expert ku ah dhinaca, maxaa la, caafimaadka. Kusoo dhawaa baadis, Hani.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay inta maqaanka panelkan saaran. Horta maqaankan Muqdisho, horta qolo walbaba abi isr meel bay kasoo farcantay. Waxaa jirtay Soomaaliya Muqdisho intaa loo soo wada guurin, magaalada waxay ku ekayd meel la dhahayo Farmashiyo Ultima Balle. Dadka deganaa oo loogu yimidna in xaqooda la inkiro horta waa wax caaqibad xumo u ah ummadda Soomaaliyeed. Kuwa hortaagan iyo kuwa ku murmaayaba intaba waa kasoo horjeedaa. Walaalkay Keenaana hadaayo wuxuu ka dhawaajiyey Farmaajo wuu ku dhashay, wuu ku dhalan karaa oo nin Soomaaliyeed, laakiin abi isir uma laha dhulka. Waxaa laga hadlayaa dhulka yaa deganaa, yaa loogu yimid. Qoloba meel bay deganeed, nin walba meeshuu deganaa horta ha u noqdo. Muqdisha dadka iska lahaa waa imaan kartaa, waa degi kartaa, waa maaragtaa, waa ka gacaysan kartaa, laakiin ma dhihi kartid waa ilmaa iigu dhashay. Maaha maaragta stolen land. Ani hadda haddaan baxo gobol kale ilmahayga kusoo dhashaan, ma dhihi karo ilmahayga originalkooda halkaas waa, ilmahayga halkaasay original ka yimaadeen, laakiin degaan ahaan halkaanaan deganay qofku wuu dhihi karaa, laakiin ma uu kula murmi karo, waxna kuma qabsan karo. Muqdisho maqaankeeda muqadis waaye. Ninkii diidan iyo ninkii deedanba weliba xarfaa lagu kala qoraya. Nin walba gobolkuu ku yimid xarafkiisa lagu qorayaa, maaragta municipalka kaararka la samayn doono. Marka walaalayaalow, idinkoo iswaalin, maanta waa maqlayseen, maxaa la dhaha, guddoomiyaha aqalka sare ayaa ka dhawaajiyey. Farmaajo hadduu wanaag ka saayay oo dhulkan uu ku dhashay uu xurmad u haayo, ma uusan dhaafsiiyeen, maxaa la dhahaa, in loo sameeyo maqaankii iyo maaragta in loo sameeyo 13-kii kursiyoo la sheegayo. Afkaa dadka subaga loo marmariyey, ka bacdin albaabadaa laga xirtay. Marka filim maanta waa soo dhammaadeen. Kaarka iyo style jokerka sida loo dheelo waa la yaqaanaa. Cid baa iskaleh, cidda iskalehna ninka inoogu qabsan kara waa la arkayaa. Waxa loo dan leeyahayna waa maaragta isir naceeb iyo maaragta dad loo diidan yahay. Saddex magaalay leeyihiin, laakiin idinka yeeli mahayo. Kuna seexda, kuna soo tooso. Waana mahadsantaa, Cabdullaahi Abow.
Waa mahadsan tahay, maadaama waqti dheer ku jirnay, waqti dambe noo tahay. Avocate Maxamed Kenan iyo Guure noo soo xira. Waxaan u malaynaya walaalkeena waqti dheer, 5 saac inoo tahay, usii socotaa Ingiriiska hadaa joogno. Maxamed Kenan, haye.
Waxaan rabaa Hani inaan weydiiyo hal su'aal, Hani.